Munaasabad lagu xuseeyey maalinta haweenka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa magaalada Jowhar kasoo diray wariyaheena Liibaan Laki.
Munaasabad lagu maamuusayay maalinta haweenka adduunka ee lagu asteeyey 8-da Maarso ayaa maanta lagu xusay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Munaasabadan ayaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Jowhar, Xaliime Xaaji Madani, iyo duqa magaalada Jowhar, Saalax Muudey.
Maanta waxaa isugu nimid sanad guurada ama ahayn sanad kastaba oo haweenka maalin ay kulmaan oo maantoo kale ah oo Maarso ku aadan 8-deeda. Waxaan soo marnay farxad iyo reynreyn fara badan, laakiin way ka duwan tahay midda tan. Waa muxuu ahay maalin murugadeeda iska leh, maxaa yeelay waddankii aan ku nooleenbo waa khalalaaso. Hooyane dhibaatada eeday ku soo noqonaysaa, ama wiilkeeda ha dhinto, ama ninkeeda ha dhinto, ama walaalkeed ha dhinto. Farxaddayna waxbaa ka maqan. Waxaa ka maqan dowladdii oo israacdo, waxaa ka maqan Ilaahay oo cudurkii naga qaado.
Dunida hooyo haddaysan jirin cid jiraysa ma laha. Aabbo jiri maayo haddaysan hooyo jirin. Guri jiri maayo haddaysan hooyo jirin. Hooyadu waa muhiim, wayna dhashay, wayna la dhalatay. Maanta marka waxay ku wanaagsannahay inaan aad u qiimayno, aan weynayno. Waa maalin aad u wanaagsan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxa ayaan dhankeeda ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Madiine Cadow Colow.
Waxay tahay ujeeddadaynu anaka oo sanadkan halkudhigaynu yahay muxuu aheetad waa dareemi kartiin, halkudhigaynu waa koroonaha iyo waxa waaye tacadiyada oo gabdhaha loo geysto. Waxaan leenahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan Hirshabeelle, ma fadhiyaan gabdho aad aad u firfircoon waaye. Waa gabdho xood isxilqaama, isxilqaan ayaan ku shaqaynay hayna. Intaan oo waxaan isugu keennay inaan anaka ee wadan jecelnahay, inaan wadaniyiin nahay, inaan muxuu ah dadka fooljigan nahay cudurka dilaayiga, laakiin Rabbigay aan dad islaamana nahay. Nadaafadii hadday tahay gurigii ayaan ka soo shaqaynay, waxaan ka shaqeeyo wahaynaa haddana midii kaleentoodoo guud. Waxaan leenahay gabdhaha aad iyo aad ayaan ugu ammaanaa. Hooyo kasta gurigay ka soo baxda nadaafadiisa ha ilaaliso. Tuulooyinka nagu hareeraysan waaba jiraan gabdha ka shaqeeyo oo annaga naga mid ahaa jira. Wacyigelinta waa jirtaa. Waxaan rabnaa inaan isku xirnaano, waxaan rabnaa inaan midowno.
Ugu dambeyntiina waxaa soo gabagabaysay munaasabadda wasiir dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Sacdiye Maxamed Nuur, Sacdiye Burus. Hadalladeediina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Shabeelle, gaar ahaan haweenka quruxda badan ee gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar, ee ku nool caasimadii Hirshabeelle, caasimadii gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa xuskii maalintii loo asteeyey haweenka adduunka oo 8-da Maarso, oon maanta isugu nimid haweenka. Sida hadda khudbadihii iga horreeyey la sheegay, wax badan ayay maaragtay usoo dhabar adeegeen, wax badan ayaan la'aantood la qaban karin, wax badan ayaan ay soo qabteen intii ka soo bilaabatay burburkii dowladdii kacaanka ahayd markay duntay intii ka dambaysay. Ayagaa ahaa aabbo, ayagaa ahaa hooyo, ayagaa agoonta korinayay, ayagaa madfaca ku duldhacayay, ayagaa degmaba degmo u sii qaxaayay. Caawa meeshay ku hooydaan habeen dambena ka qaxaayay. Dhibaatadii intaas ay soo mareen, alxamdulilaah, maanta waxaan rabnaa jaaniskeena, maadaama dowlad aan leenahay, inaan uga faa'iideyno jiilka naga dambeeyo sidii ay annaga dhibaatooyinka aan soo marnay aynu u marin. Aan ka shaqayno nabadda, aan ka shaqayno arrimaha bulshada, aan ka shaqayno.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.